Shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Oog ee gobolka Saraar oo kulan ballaaran isugu yimi gudaha degmadaasi ayaa waxa ay cabasho xoogan ka muujiyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Oog. Shaqaalahani kala gedisan ee dowladda hoose ee degmada Oog oo la hadlayay fogaan aragga xogta Star TV ayaa waxa ay cod dheer ku sheegeen inaanay haba yaraatee wax mushahara qaadan muddo 10 bilooda, waxayna dhaliilo musuq maasuqa dusha uga tuureen maamulka degmadaasi, gaar ahaana maayirka degmada Oog. Waxayna shaqaalahani baaq cabasho ah u direen wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo ay ugu baaqeen inuu wax ka qabto arrimahani ka taagan dowladda hoose ee degmada Oog.
Salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Anigoo ah magacayga la yidhaahdo Siciid Saalax Diiriye, ahna agaasimaha waaxda maamulka dowladda hoose degmada Oog iyo madaxa cashuuraha, waxaanu halkan kaga cudurdaaranaynaa maamulka degmada, siiba weliba guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, kuwaas oo lagu hayo tacaddi iyo dhibaato xuquuq la'aan, aanan qaadan intii haba yaraatee ay joogeen meesha wax mushahara. Kadibna aanu samaynay cabasho aanu gaadhsiinay gobolka, barasaabka iyo taliya qaybeedka, taas oo muddo dheer shaqe aanu haddaan hawshaas aanu wadnay oo aanay waxba ka qaban, iyo 9 bilood, 8 bilood, 7 bilood shaqaanuu ka kooban yahay. Dakhliga cashuuraadka ee soo baxana ay lunsadaan oo meel marsadaan.
Halkaas waxaanu kaga cabanaynaa, halka waxaanu ku haynaa cabasho, cabashadaasoo lagaga cabanayo maamulka degmada, taasoo laga ka cabanayaan maamul ciddii ay shaqaalihii ay xukumeen madaxda u ahaayeen ee xilku ka saarnaa. Ciddii qaban lahaydna aad iyo aad bay uga gaabisay. Cabashadeeda waxaanu u gudbinay gobolka iyadoo mar iyo laba iyo mar saddexba ah, wax hadda laga qabtay oo markaa arrintoodii oo waajibkoodii laga qaateen haba yaraatee ayna jirin. Markaa waxaanu baaq u diraynaa wax allaale wixii ay qusayso dacwaddaas, qaar ahaan wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka madaxtooyada aan u diraynaa inay arrintan wax ka qabtaan.
Waxaan ahay khasnajiga dowladda hoose ee degmada Oog. Waxaan ka sheegaynaa halka kan cabashadaa shaqaaluhu uu sheegayo uu gudbinayo, iyadoo marka hore aanu qof qura, nin qura oo tobankaa intii uu joogay maamulka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku aanay wax mushaharaba shaqaalahaasi aanay qaadan. Waxaa kale oo raacda in cashuurtii degmada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku ay reerreer u kala qaateen, nin waliba reerkii uu yahay inta uu ka soo qaato uu yidhaahdo aniga ale jeebkana ku sito, qasnaji baan ahay. Qof qura oo shaqadiisii hayaana ma jirto. Inamada jiwangooyaha baa lacagta laga qaadanaya, dadka shacabka baa lagaga soo guranayaa suuqa, dabadeedna tuurtaa lagu qaadanayaa. Qof qura oo shaqadiisii halka kan ku haya iyo qof dhaqaale haya iyo mid xuquuq haya, kii afkaa kala qaaday ee yidhaahdo xuquuqdeydii baan doonaya ama shaqadayda halee ammaan geliyana jeelka lagu ridayo ama la xidhayo. Waxaanu baaqaa gaarsiinaynaa wasiirka arrimaha gudaha Master Waracadde, waxay u baahan tahay Oog badbaado qaran, dantii bulshaduna hawaday ka baxday. Wasiirka waxaan kaba baaqu diraya wasiirka madaxtooyada oo gaar ahaan u dhashay degmada Oog inuu badbaadiyo, inuu badbaadiyo. Wasiir, inaad badbaadisaan oo magaalada aad badbaadisaan haddan bulsho tan xuquuqda waxaa ka daran tii bulshada oo dad dadweynaha loo hayay.
Salaan ka bacdi, anagu halkan aanu ka hadlaynaa waxa weeye waa degmada Oog weeyaan. Anigu waxaan ahay agaasimaha waaxda dhulka ee degmada Oog. Waxaanu ka cabanaynaa, aanu cabasho u diraynaa baaqa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka madaxtooyada oo arrintaasi ay khusayso. Dhowr jeeroo horena arrimaha waanu diray, weli wax laga qabtay ma jiraan. Halkan waxaa ku cad aniga oo aan shaqadaydaba ahayn tobankaa bilood ee maamulkaa cusub imika jiray, wax shaqo ahoo aan leeyahay oo aan anigu hayaa ma jirto. Halkaa waxa ku qoran waxa weeye waa dhul lacagta laga soo qaaday dadkii oo aan waraaqana loo jarin, sharcigiina aan loo samayn, lacagtiina lagu sito moobilada iyo jeebabka. Hawshaana qolada gobolka, maamulka gobolka waa nuu soo bandhignay, waa nuu sheegnay, way noo yimaadeen iyadoo qoraala iyo iyadoo oona labadaba waanu ku nidhi. Haddeer saaka waxaa la soo daayey shan nin oo shaqaalaha ka mid ah oo uu ku jiro agaasimaha shaqaalaha degmada Oog uu ku jiro. Marka arrintaa waxaanu leenahay wasiir iyo wasiirayaal iyo madaxweyneba arrintaas si dhaqsa ah waxaa looga qabto.
Salaan ka bacdi, waxaanu ka hadlaynaa sidaa ay sheegeen shaqaaluhu xaquuqdayadii oo aanu 6da subaxnimo, waxaan ahay xaadhada meesha caruurtayda waxaan ka soo kalahaa 6da subaxnimo, waxaan u dubaa ma jirto, waxaan u qabtaa ma jirto. Laga soo daayay jeel ay yidhaaheen xaqayagii hanala siiyo 8 bilood, 7 bilood, 5 bilood, 6 bilood ay wada leeyihiin hanala siiyo, lagu dalcay gaadhi oo lagu xidhxidhay Caynaba oo haddadaa la keenay ayaanu Ka hadlaynaa xaquuqdeedii in nala siiyo. Wax dhibaato oo kale aanu wadnaa ma jirto, wax xuquuqood oo aanu wadnaa oo kale ma jirto. Waxaanu u diraynaa madaxweynaha, wasiirada, waxa baan ku yidhi gobollada jooga ee naga maqan ayaanu u diraynaa in nalaga soo gaadho.
Geesta kale, TV-ga caalamiga ee Star oo xidhiidho kala duwan la sameeyey maamulka degmadaasi si uu wax uga weydiiyo eedeymahan ay u soo jeediyeen shaqaalahoodu ayaanay noo suurtogelin. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, fogaan aragga xorta Star TV, Caynaba.